بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: هيهات هيهات لما توعدون. هيهات waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa wixii tuucaduuna laydii yaboohayo. In hiya noloshu ma aha ilaa xayaatunaa, nolosheenna maahane, addunyaa dhowaanta badan. Namuutu waan dhimanaynaa oo qaarkeen baa dhimanaya, wanaxyaa waan noolaanaynaa oo qaarna wuu dhalanaya. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixinayo. In huwa rasuulkuna ma aha ilaa rajul nin maahane, ninkoo iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkii kadiban been ku abuurtay. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimu'miniina kuwa u rumaynaya lahu ninkaas. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii: rabbi rabbiyow, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuuni, beeninta ay i beeniyeen sababteed ilaahu iigu hiili. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: camaa qaliilin, muddo yar ka bacdi, layusbixunna waxay ahaanayaan naadimiina kuwa qoomameeya. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi xaalada ay ku dheehan tahay cadaalad oo aan la dulminayn. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay guthaa'an baan ka yeelnay daad xoor, waxa daadku uu xooro oo uu biyo ay qaadaan oo qashinkaa. Fa bucdan fa baciduu, idama laha halaagsadeen, bucdan halaag. Haada ducaa'u habaarkaani lilqowmi buu u sugnaaday, qoom addaalimiina dulmi falay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay Nebi Nuux bacdigii ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee rasuulka uu u diray. Markii rasuulku uu ku yidhi an icbudullaaha ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu afalaa tattaquun, hadalkoodii baa la soo waday. Waxay rasuulka ugu jawaabeen waxaa ka mid ah inay yidhahdeen: maa haadaa ilaa basharun milakum yaakulu mima taakuluun minhu, yaakulu mima taakuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Waxaa ka mid ah hadalladoodii inay yidhahdeen: walain atactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Bashar adinkoo kalaa haddaad adeecdaan oo warkiisa yeeshaan, kolkaas waa khasaarteen. Waxaa ka mid ah hadalladoodii: ayacidukum annakum idaa muttum wa kuntum turaaban wa cidaaman annakum mukhrajuun. Oo basharkaasi ma wuxuu idii ballan qaadayaa, idii yaboohayaa haddaad dhimataan oo carro iyo lafa aad noqotaan in laydinsoo bixinayo? Warkiiba marka sii wadaa, weli ayagaa hadlaya, hadalkoodiiba Ilaahay nooga xikaayoonaya. Waxay leeyihiin: hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, waxaas laydii yaboohaya way fogaadeen. Waxaa la leeyahay waa laydin soo bixinayaa waa wax fog oo fog oo aan la gaari karin, wey mama dhici kartay leey. Hayhaata waxaa fogaaday waa ismu ficil oo bimacnaa bacuda ah, bimacnaa bacuda waa kaas. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa tuucaduuna faacilkiisa dhowr qowl baa ku jidhee, waxaan qaadanaynaa maa tuucaduuna, maadaan ka dhigaynaa faacilka, laamtana zaa'idaan ka dhigayna. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, limaa wixii tuucaduuna laydin yaboohayay oo ah ama cadaabka ama isi soo bixinta ah. Wax soo bixin laydhaha ma jirtay leeyi. Maxaa yeelay adduunyaba waa intaan bay leesideeda. Maa in hiya noloshu ma aha ilaa xayaatunaa, nolosheenna adduunyaa dhowaanta badan maahan. Noloshu waa nolosheennan adduunyada, nolol kaloo aakhire ma jirto, isi soo bixin aakhire ma jirto. Namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waan noolaanaynaa. Fiiri, namuutu wanaxyaa kama wadaan inta dhimanno baa nala soo noolaynayaa kama wadaan. Taa hadday ka wadi lahayeen maxaa meesha iman lahaa?
Inay ogol yihiin bacdiga soo maaha, macnuhu saas maaha. Namuutu macnaha yamuutu bacdunaa, qaarkeen baa dhimanaya, wayuuladu bacdunaa, qaarkeenna waa noolahaan, waa la dhalahaya. Qayb naga mida way dhimanaysaa, qaybna way dhalanaysaa. Adduunya horena saasay u ahaan jidhay, weligeedna saasay ahaanaysaa buu yidhaha. Waxaan adduunyada ahayna maba jiraan. Adduunyana intaas bay ahaanaysaa weligeed, in qaybi dhimanto, qayb inay dhimato, qaybi dhalato, qaybtaa dhalata ay noolaato, haddana ay dhintaan, haddana qayb kale ay dhalato, qayb saasay adduunya weligeed ku soconaysaa. Nolol aan nolosha adduunya ahayna maba jidhay leeyihin. In hiya noloshu ma aha ilaa xayaatunaa, nolosheenna ma ahana addunyaa dhowaanta badan. Namuutu waa dhimanaynaa, qaarkeen baa dhimanaya, wanaxyaa waa noolaanaynaa, qaarkeenna wuu noolaanaya. Sida aabbayaasheen ahaan jireen, awowayaasheen iyo kuwii ka horreeyay ahaan jireen oonbay iska ahaanaysaa. Inaysan marka bacdiga ogolaynba fiiri. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixinayo. Wax soo bixin la yidhaha ma jidha yidhahda. Ninkan baa kuu soo haray. In huwa rasuulkaani ma aha ilaa rajulun, nin maahana wax kale maaha, ninkoo iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay kadiban been ku abuurtay. Waxa uu sheegayo soo bixintaa, waxa uu sheegayo cadaabkaa, ilaahay buu ku been abuuranayaa bay yidhahdeen. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimu'miniina lahu kuwa u rumaynaya beentaas. Beentaas ilaahay uu ku abuurtayna annagu ma u rumaynayna yidhahdeen. Kolka nabigu waa quustay, inay rumeeyaan waa ka quustay. Kolkaasuu ilaahay isku dhiibay oo ilaahay uu baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbiyow, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuuni, beeninta ay i beeniyeen sababteed ilaahu igu hiili, way i beeniyeena ilaahu ii gargaar. Qaala ilaahay wuxuu yidhi asagoo u jawaabaya rasuulkii baryihiisii uga jawaabaya: camaa qaliilin, muddo yar ka bacdi, layusbixunna waxay ahaanayaan naadimiina kuwa shallaaya. Ficilkoodii iyo hadalladoodii iyo beenintoodii wax yar kadib waa ka shallaayi doonaan. Layusbixunna waxay ahaanayaan camaa qaliilin, waa ka maada zaa'ida laga dhigo, can qaliilin zaman yar ka bacdi, waa ka ama zaman lagu rido ayada, can zamanin zamankoo qaliilin zaman yar ka bacdi, layusbixunna waxay ahaanayaan naadimiina kuwa qoomameeyo oo shallaaya. Waa kan hadde fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladii baa qabatay. Jibriil baa ku qayliyey bilxaqi, cadaalad xaalay ku dheehantahay oo dulmi aysan ahayn, waa wixii ay galabsadeen. Fajacalnaahum, ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka dhignay ghuhaa'an, daad xoor baan ka dhignay. Markii daadka uu rogmado, qashinka iyo wasakhda uu qaado oo derbiyada ku hara ee in yarba iska baaba'a, in yarba iska baaba'a. Ghuhaa'an daad xoor baan ka dhignay. Fa bucdan fabaciduu, idama laha fogaadeen, habaar laga dhigo habaar. Fabaciduu idama laha halaagsadeen, idama laha halaagsadeen. Bucdan halaag liqowmin, haada ducaau habaarkaana liqowmin buu lilqowmi buu u sugnaaday, qowm adaalimiina daalimiin ah. Waa kaas. Ama warka laga dhigo khabari, fa bucdan fabaciduu way halaagsadeen, way halaagsadeen, bucdan halaagsi lilqowmi aalimiina, acni lilqowmi aalimiina waa loo jeedaa kuwa halaagsaday, qowmkii daalimiintaha. Uma ansha'naa, ilaahay wuxuu leeyahy waxaan amaamudnay min bacdihim, ummaddaa bacdigooda, quruunan qarniyaal, ummado quruuntoo aakhariina kale. Haddii laga dhigo inay ahaayeen reer Caad kuwii hadda aan soo qaadanay, quruunta hadda ka dambaysay waa reer Thamuud, waa qowmu Luud, waa qowmu Shucayb, waa reer Bani Israa'iil iyo Nebi Haaruun, Muuse iyo nebi, wahaakada. Uma ansha'naa min bacdihim, kuwaas bacdigooda waxaan amaamudnay quruunan ummado, quruunto aakhariina kale. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ummadi ajalahaa muddadeeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacaan. Waxaa ummadaha la halaagay ummad muddadeedii ka hormartayna ma jirto oo intaan ajashu u dhammaan baaba'day, ummad markii ajashu u dhammaatay loo kaadiyana ma jirto. Maa tasbiqu min ummatin, ummadi kama hormarto ajalahaa ajalkeeda, wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacaan. Uma arsalnaa waxaan dirnay rusulanaa, rususheennii baan dirnay, tatran xaalada rusushaasi ay tahay isdabajoog. Ummadahaas aan abuurnay rususheennii baan ku dhex dirnay wey. Waa kaas. Waxaan markaan idiin sheegnay ummada inaan abuurnay, uma markaan idiin sheegnay kadib Markaan rusushaas abuur, yacni ummadahaas markaan abuurnay oo ummadahaasi ay baaba'een kadib baan rusushii dirnay maaha. Waxaan idiin sheegnay inaan ummado kale abuurnay. Markaan idiin sheegnay kadib waxaan idiin sheegaynaa rususheennii inaan dirnay oo ummadahaas ku dhex dirnay, tatraa xaalada ay tahay mid isdaba joogta, oo markii rasuul dhintaba rasuul la soo saaray, markii rasuul dhintaba rasuul la soo saaray. Uma arsalnaa waxaan dirnay rusulanaa rususheennii tatran ama tatraa xaalada ay tahay isdaba joog. Kullamaa mar kastoo jaa'a ummatan ummad uu u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedii kadabuuhu waa beeninayo. Saasay ahayd. Ummad kasta markii rasuulkii loo soo diray u yimaado kadabuuhu waa beeninayeen. Maxaa lagu sameeyey? Fa atbacnaa waxaan raacsiinay bacdahum qaarkood bacdan qaarka kalaanu raacsiinay fil ihlaaki halaajintaan ku raacsiin. Ayagu soo iskuma raacin beeninta. Mar kastoo rasuul u yimaado ummaddiisa soo maysa beeninayn, mar kastoo ay beeniyaanba waa halaagayn kuwa beeniya, kuwaba kuwa kalaa la raacsiiyey fil halaaki ama fil ihlaaki, halaajintaa lagu raacsiiyey. Kulamaa mar kastoo jaaa ummatan ummad uu u yimaado rasuulaha rasuulkeedu kadabuuhu waa beeninahayeen. Faatbacnaa waxaan raacsiinay bacdahum ummadaha qaarkood bacdan qaarka kale aanu fil halaaki ku raacsiin ama fil ihlaak baan ku raacsiin. Ayib, wajacalnaahum waxaan ka dhignay axaadiia sheekooyin. Axaadiia waa ismu jamcin oo lixadiiin, sheeko, axaadiid. Waxaan ka dhignay axaadiia sheekooyin, ama la yidhaahdo waa jamcu uxduuthatin. Fajacalnaahum wajacalnaahum waxaan ka dhignay axaadiia waxyaabo lagu sheekaysto. Hadda ummadahaas maxaa ka haray? Waxaa ka haray keliya in laga taariikheeyo bis, in laga taariikheeyo mooye wax kaloo ka haray ma jiraan. Saasaan ka dhignay buu Ilaahi subxaana wa tacaala, halkaasaa la marsiiyey. Wajacalnaahum waxaan ka dhignay axaadiia sheekooyin, macnaha akhbaar oo la dhegaysto oo lala yaabo baan ka dhignay, ama axaadiia baan ka dhignay waxyaabo maxaan ku raha lagu sheekaysto. Fa bucdan fabaciduu idama laha halaagsadeen, bucdan halaag haada ducaau habaarkaasi liqowmin buu u sugnaaday, qoomkoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Uma arsalnaa deedna waxaan dirnay Muusa nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruuna ah biaayaatina aayadaheenni baan la dirnay, wa suldaanin xujo ayaan la dirnay, suldaankaoo mubiinin cad, ilaa Fircawna baan u dirnay iyo wa mala'ihi jamaacadiisii. Fastakbaruu way kibreen, xaqii bay ka kibreen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qoomkoo caaliyiina mutakabiriina kibra, qolo kibirtayna ahayn sidoodaba. Faqaaluu waxay yidhaahdeen say u kibreen oo xaqa u diideen waa sidan: anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba bashar, labadaa bashar oo milinaa annagoo kalaa, wa qowmuhumaa xaalada qoomkoodu caabiduuna lanaa annaga aynoo adeegaan, iyagoo qoomkoodu reer Bani Israiil weliba adeegayaal ay yihiin, miyaanu annagu ayaga u rumaynaa? Ilaahay wuxuu leeyahy fakadabuuhumaa waan halaagnay labadoodii. Fa kaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina kuwa la halaago kuwo ka mida bay noqdeen ayaga iyo maxaan ku rahay qoomkoodiiba. Fa kaanuu min almuhlakiina, ummadihii hore oo reer Nebi Shucayb qoomkiisii iyo Nebi Saalix iyo Nebi Luud iyo kadib Ilaahay wuxuu leeyahy uma arsalnaa Muusa, Nabi Muusaan dirnay, wa akhaahu Nabi Muuse walaalkiisna waan dirnay Haaruuna, Haaruun baan dirnay ama Haaruuna ah, biaayaatina aayadaheenni baan la dirnay, wa suldaanin xujana waa la dirnay, suldaanka mubiinin cad, aayadaheennii sagaalka ahaa, walaqad aataynaa Muusaa 9 aayaatin bayinaatin, suldaanka mubiinkana waa isla aayadaha naftooda. Biaayaatinaa iyo wa suldaanin mubiinin baan la dirnay. Xaggee baan u dirnay? Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay iyo wa mala'ihi jamaacadiisii. Waa ka nimankii reer Qibdi. Ilaahay kolkaasu wuxuu leeyahy fastakbaruu way kibreen, xaqii inay aqbalaan bay ka kibreen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qowm, qoomkoo caaliyiina kibra, qoom kor noqday oo isla weyn bay ahaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni laba bashar, labadaa bashar oo milinaa annagoo kale miyaan u rumaynaynaa? Maxayna dheeryihiin horta? Qofku muxuu i dheeryahay aan raacaya? Wa qowmuhumaa waxaa kaloo dheeraada fiiri, waxay yidhahdeen waxaa kaloo ka daran Wa qowmuhumaa xaalada labadaa bashar qoomkooda waa reer Bani Israa'iil, moogtahay, caabiduuna lanaa, annaga kuwa noo shaqeeya ay yihiin. Hadda caabidiintan waxaa laga wadaa khaadimiin. Reer Bani Israa'iil oo dhan Fircoon iyo nimanka reer Qibdi bay u adeegi jireen. Waa ka Fircoon iyo nimanka reer Qibdi bay u adeegi jireen. Wa qowmuhumaa xaalada qoomkooda caabiduuna lanaa, annaga kuwa noo shaqeeya ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Fakadabuu waa Fircawn iyo mala'iisi wey. Humaada waxa weeye waa Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun. Hadaysoo si khaladaan u fasiraan malaynaya. Fakadabuu Fircawn iyo mala'iisii, humaa Muuse iyo Haaruun bay beeniyeen. Fakaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwii la halaagay kuwo ka miday bay noqdeen. Kuwii la halaagay bay ku darmeen ummadii hore. Waa kaas. Walaqad aataynaa Muusa, waxaan siinay alkitaaba. Markii la halaagay Fircoon iyo qoomkiisii kadib, Nabi Muuse Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay kitaabkii Towreed ahaa. Maxaan u siinay? Lacallahum yahtaduuna, bal inay hanuunaan reer Bani Israa'iil, bal inay hanuunaanoo maxaan ku rahay xaqa ay qaataan. Walaqad aataynaa Muusa, waxaan siinay Nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa baan siinay, lacallahum yahtaduuna, inay hanuunaan darteed reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa waxaan ka dhignay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Nabi Ciise, iyo wa ummahu hooyadiis Maryama, aayatan wax lagu cibro qaataan ka dhignay. Aayad cajiib ah oo lala yaabo oo lagu cibro qaata, Ilaahay awooddiisa u daliila. Waa kaas in Ilaahay abuuray wiilkaas min khayri nudfatin, mani la'aan, maxaan kare aabba la'aan, iyadoona uusan oday u tegin, nin u tegin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu wiilka abuuray gabadhaas. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay ibna Maryama, Maryama wiilkeedii, iyo wa ummahu hooyadiis oo Maryamaa, aayatan wax lagu cibro qaataan ka dhignay. Wa aawaynaahumaa waxaan dejinnay labadoodii ilaa rabwatin ama ilaa rubwatin, meel taagsin ah, rabwadaasoo daati qaraarin, meel lagu sugnaado u saaxiiba, makaanu sugnaan u saaxiiba, iyo wa maciinin, biyo socda u saaxiiba. Waa kaas meeshaasaan dejinnay, waa meeshii ay ku dhashay oo maxaanku idhahay wahuzii ilayki bijidci nakhlati tasaaqad calayki rudaban janiyan fakulii washrabii. Waa kaas midhahaasna ka cun oo rudabkaa, biyahan oo maciinka ah oo iska socdana maxaanku dhahay kacab meeshii la yidhi wey. Wa aawaynaahumaa labadooda waxaan dejinnay ilaa rabwatin baan dejinnay, waxaan u dunnay, waxaan geynay ilaa rabwatin, meel taagsin ah oo dhul godan oo maxaanku dhahay huura aan ahayn, rabwadoo daati qaraarin, meel lagu sugnaado u saaxiiba, iyo wa maciinin, biyo loo jeedo, ama wa maciinin, biyo socda, labada macno waa lagu fasira. Yaa ayuha rusulu, rusushiiyow, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggooda ka cuna, wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsan, innii anugu caliimun, midkii ku cilmi badan baanahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa ina haadihi diintaani ummatukum, rusuley diintiinni wey, ummatan diin xaalada ay tahay, diinta waaxidatan mid ah, fattaquuni, aniga iga baqa. Fataqatacuu waxay googooyeen ummadihii amrahum, diinkoodii bay googooyeen, baynahum dhexdooda xaal u ahaaday oo ay isu kaashadeen oo ay isugu tageen, zuburan cadad bay u googooyeen, zuburan cadad bay u googooyeen. Kullu xisbin, koox kasta, farixuuna waxay ku farxayaan bimaa ladayhim, waxa ay haystaan. Ilaahay wuxuu leeyahy fadarhum, kuwaas ka tag, fii khamratihim, maquufsanaantooda xaal ay ku jiraan, xataa xiinin, muddo intii laga gaaro faraha ka qaado. Waa ka ummadihii markii laga soo warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii buu si guud ula hadlaya. Hadda rusushu isku waqti mayna ahayne, midba waqti buu joogaye, mid walba waqtigiisii baa sidaan lagu yidhi wey. Mid walba rasuul walba waqtigiisii baa sidaan lagu yidhi. Yaa ayuha rusulu, rusushiiyow, kuluu cuna min altayibaati. Hadda waxaa Ilaahay rususha amray baa mu'miniintana la amray inay dayibaadka cunaan oo xalaasha ay quutaan. Wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsan, innii anugu caliimun, midkii og baanahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Waa laydin amaal marinaya wey. Haddii rusushii saa la leeyahay, ummadihii maxaad moodaa wey? Waa kaas.
Wa ina haadihi midatan, marka hamsada la kasriyo, wa ina haadihi la fatxiyana way jidhaa, oo la yidhaahdo wa anna haadihi midatani ummatukum diintiinnii inay tahay ummatan waaxidatan xaalada ay tahay, wa ana anuguna rabbukum Rabbigiin inaan ahay, sida ajligeed fattaquuni iga baqa, sida ajligeed fattaquuni iga baqa. Fatxadu ciraabo kalena way leedahay, ciraabtaasna waa leedahay. Waa kaas. Inii anugu caliimun baan ahay ku og bimaa tacmaluuna, wa ana haadihina og, wa ana haadihi midatani ummatukum ummatan waaxidatan xaalay tahay mid og, iyo in la kasriyo warka istinaaf laga dhigo. Wa ina haadihi midatan, towxiidkan nebi walba uu ummaddiisa loogu soo dhiibay, ummatukum diintiinnii weeye rusul yahow, ummatan xaalada ay tahay diin ummadoo waaxidatan mid ah, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay, fattaquuna iga baqa. Ummadihii maxay sameeyeen marka? Fataqadacuu, waa ummadihii, rususha maaha, rususha iyagu ismay khilaafin. Fataqadacuu amrahum, amarkoodii waxay ka dhigeen, baynahum dhexdooda xaalu ahaaday, zuburan cadad bay ka dhigeen. Macnaha jacaluu amrahum qidacan, amrahum macnaha amra diinihim, diinkoodii bay ku kala tageen, baynahum dhexdooda xaalu ahaaday. Maxaa laga wadaa lafdigan baynahum? Wuxuu faa'iideynayaa bay yidhaahdeen inay isu kaashadeen diinka googoyntiisa iyo kala tegidda iyo guruubada inay noqdaan inay isu kaashadeen oo arrin baynahum dhexdooda ka dhacday ay tahay. Fataqadacuu amrahum, arrinkoodii bay googooyeen, macnaha qadacuu laga dhigana way jidha. Fataqadacuu macnaha qadacuu, waa kaas, arrinkoodii bay googooyeen, baynahum dhexdooda xaalu ahaaday, zuburan cadad ayay u googooyeen, cadad. Kullu xisbin koox kasta, farixuuna waxay ku faraxsan yihiin, bimaa ladayhim waxa agtooda ahaaday, ra'yiga iyo ictiqaadka ay qabaan. Haddaba fiir ummaddan muxamadiyada guruubada iyo firaqda ay u kala baxday waa tabtaas. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox kasta waxa iyagu ay aaminsan yihiin bay ku faraxsan yihiin, leanna waxay aaminsan yihiin inay iyagu xaqi hayaan. Laakiin maalin baa on jira dadka la kala saaray. Marka maalin adduunyada saas, adduunyada waa la tartamaya, waa la tartamaya. Qof walbaa wuxuu leeyahay aniga, annaga, annaga, annaga buu leeyahay. Waa kaas. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay fadarhum, kuwaas ka tag nabiyow, fii khamratihim xaalay ku sugan yihiin maquufsanaantooda oo jahligoodii baa waxaa laga dhigahayaa sidii biyo ay ku hafteen oo kale, sidii biyo ay ku hafteen. Fii khamratihim maquufsanaantooda xaalay ku dhex jiraan ka tag, ilaa xiinin muddo intii laga gaaro, ilaa ay ka dhintaan oo laga amaal marinayo, maquufsanaantoodaa uga tag. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan anna maa waxa numiduhum bihi maagaas aan u kordhinayno, anna maa waxa numiduhum ayaga aan u kordhinayno bihi maaga oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah, ma waxay moodahayaan nusaaricu inaan degdegayno lahum ayaga inaan la degdegayno fil khayraati khayraadka dhexdooda inaan kula degdegayno miyay u malaynayaan? Bal laa yashcuruuna ma oga waxa awlaaddan loo siinayo, waxa maalkan loogu shubayo, ma oga inay yihiin istidraaj iyo in la dhadhaweeyo oo halaag loo dhadhaweynayo ma oga. Yacni waxay moodahayaan barwaaqadan la siiyey awlaaddan iyo xoolahan, waxay moodaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu u dadejinaya inay tahay. Ilaa khayr maahane, waaba istidraaj wey. Istidraajka waxaa la yihahdaa qofka markaa rabtid inaad meel ka tuurtid, ama xagga hadalka ha ahaato ama ficlanba markaa rabtid god inaad ku ridid, uusan u jeedin, tartiib tartiib baa u wadaysaa. Makeen aan meeshaan istaaginay, halkaan noo soo durji, xagga noo soo wad, meeshaan baa fiican, halkan imo baa leeda. Ama hadalka markaa rabtid qofku hadal khatara inuu ku dhaco markaa rabtid, waa wadwadaysaa, hadba war baa u dhiibaysaa, hadba meel baa rabtaa inuu tago. Marka maalkan iyo waxaan lagu shubahayo ayagu waxay moodaan nusaaricu lahum fi lkhayraati, khayraadka dhexdooda inaan kula degdegaynay moodaan. Bal laa yashcuruuna ma oga inay istidraaj tahay, waa sabaansabid iyo dhadhaweyn weyn. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annamaa maladii shayga numiduhum aan u kordhinayno hum ayaga bihi maaga aan u kordhinayno oo min maalin maal ah wa baniina wiilal ah, nusaaricu miyay u malaynayaan?
Inaan dadejin degdegayno lahum ayaga fil khayraati, inaan kula degdegayno miyay u malaynaya? Nusaaricu inaan degdegayno lahum ayaga, inaan la degdegayno bihi maagaas sababtiisa, fil khayraatina aan ula degdegayno. Bal laa yashcuruuna, ma oga inuu istidraaj yahay, ma oga. Markii la sheegay gaaladii, mu'miniintiina fiiri. Ina aladiina kuwa hum ayagu mushfiquuna, dhibaata inay ku dhacda filahaya, min khashyati rabbihim, Rabbigood ka baqidiisa sababteedna u filahaya. Waaladiina kuwa hum ayagu yu'minuuna rumaynaya biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa. Waaladiina kuwa hum ayagu laa yushrikuuna aan u shariig yeelayn birabbihim, Rabbigood. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinahaya maa aatow waxay bixiyeen, wa quluubuhum xaalada wajilatun ay baqayso, annahum liannahum ayagu raajicuuna kuwa laabanaya inay yihiinna ay u baqayso, ilaa rabbihim Rabbigood ay u laabanayaan. Ulaa'ika kuwaasbaa kuwaasi yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaas baa khayrka u degdega. Wa hum ayagu saabiquuna kuwa hormaray weeye, lahaa liajlihaa khayraadkaa darteed bayna u hormareen. Kuwa mu'miniinta waa kuwaas. Ina aladiina kuwa hum ayagu mushfiquuna iyo min khashyati rabbihim waa isla cabsi, laakiin maadaama meesha ay isu yimaadeen waa la kala bedelaya. Ishfaaqa waxaa la yihahdaa tawaquca oo shar la fisho, shar in la fisho wey. Ina aladiina kuwa hum ayagu mushfiquuna dhibaato filanaya, dhib inuu ku dhaco bay filayaan. Maxay u filahayaan? Min khashyati rabbihim, Rabbigood ka baqidda ay ka baqayaan darteed. Waaladiina kuwa hum ayagu yu'minuuna rumaynaya biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadahooda. Waaladiina kuwa hum ayagu laa yushrikuuna birabbihim, Rabbigood aan u shariig yeelay. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinahaya maa aatow waxay bixiyeen, wa quluubuhumna xaalada wajilatun ay baqayso. Muminiinta dhaqankooday ka mid tahay wax kastoo wanaaga hadday sameeyaan, sadaqo kastoo ay la baxaan, acmaasha meesha ugu sarraysa hadday gaaraan, wa quluubuhum wajilatun, waxay cibaadaysanayaan ayagoo baqahaya oo isleh amaan Ilaahay kaa aqbalin, amaan lagaa aqbalin, amaa lagugu soo celiyey, ama iyagoo isleh bay Ilaahay caabudayaan. Sayidina Cumar baa baqahayay oo jannada loogu bishaareeyey baa Xudayfa bin Alyamaani inta u yimaado buu wuxuu dhahayay dadka munaafiqiinta oo nabigu magacyadooda kuu sheegay ama anuu ku jiraa buu leey, ama anuu ku jiraa. Waa Sayidina Cumar radi Allahu canhu. Annagana waxaa dhici karta waxoogaa haddaan cibaadaysanno, xoogaa taraawiixda aanu soonka isku aadaadsanno, xoogaa sadaqaa la baxno, inaan ay bagaanbag iyo farxad. Ayaga bagaanbag uma aha, waa baqahaya. Marka uu khayrka iyo wanaagga sameeyo, wa quluubuhum wajilatun, waaba baqahayaaba. Wuxuu is leeyahay horta ma lagaa aqbala waxa mise lagaama aqbalin, maxaad ka ogta? Waa kaas. Waaladiina kuwa yu'tuuna siinahaya maa aatow waxay siiyeen oo sadaqaada ayay bixinahayaan, wa quluubuhumna xaalada wajilatun tu baqaysa ay tahay, ama tacadiseen bay isleeyihiin. Maxay u baqahayaan? Annahum liannahum ayagu raajicuuna inay laabanayaan darteed bay u baqayaan, ilaa rabbihim Rabbigoodna ay u laabanayaan. Ulaa'ika kuwaas baa yusaaricuuna degdega, ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkay u degdegayaan kuwaas. Wa hum ayagu saabiquuna kuwa dadka ka hormaray wey, laha liajliha khayraadkaas ay u degdegeen darteed bay ummadda kale ka hormareen. Ama wahum ayagu saabiquuna kuwa hormaray wey, lahaa khayraadkii u hormaray, lahaa khayraadkii u hormaray oo jannadii ah bay u hormareenba. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahy walaa nukallifu ma kallifno nafsan naf ilaa wuscaha taagteeda mooye wax kale kuma kallifno. Macnaha mu'miniintan waxa la saaray oo loo diray wixii aysa awoodin ma waa waxay awoodeen, wax lagu kallifay oo xilkaahoo la saaray waa wax wusciga oo taagtooda awood, wax daaqadooda ka baxsan Ilahay uma dirin. Walaa nukallifu ma kallifno nafsan naf ilaa wuscaha taagteeda mooye. Waladaynaa agteenna waxa ahaaday buu yidhi Ilaahay jalla wacalaa kitaabun kitaab, kitaabkoo yantiqu dhawaaqaya bilxaqi cadaalad ku dhawaaqaya, wahum xaalada laa yudlamuuna aan la dulminay. Qof waxa uu shaqaystay laga dulmi maa. Kuwaan mu'miniinta iyo kuwii lasoo sheego kaafiriinta, qolo kastaa waxa ay samaysay agteenna waxa yaalla kitaabun yantiqu, kitaab sheegaya waxa u qoran, lana dulmin maayo qolo walba. Waladaynaa agteenna kitaabun ba ahaaday, waa kitaabkii lagu qoray acmaashooda lagu qoray.
Kitaabkoo yantiqu dhawaaqaya bilxaqi, xaq ku dhawaaqaya iyo cadaalad, wahum xaalada laa yudlamuuna aan la dulminayn. Waa kaas, waa kaas. Kuwan marka gaalada maxaa ku dhacay? Kuwan mu'miniinta ah wanaaggan iyo khayrkan la siiyey xaggee bay ka mareen? Ilaahay wuxuu leeyahay bal quluubuhum, kuwaa quluubtoodu fii khamratin bay ku jiraan maquufsanaan min haadaa kan xaggiisa, min haadaage kuwan mu'miniinta waxa ay sameeyeenoo wanaaggaa xaggiisa kuwan quluubtooda waa ka daboolanta. Walahum ayagu kufaartu acmaalun bay leeyihiin oo min duuni daalika adiga kaas mu'miniintu sameeyeen acmaal ka sokayso aan taas ahayn bay leeyihiin. Acmaasha hum ayagu caamiluuna lahaa kuwa samaynaya ay yihiin. Waxaan mu'miniintu samaysay kow horta kuwan quluubtooda waa ka daboolanta, kuwan gaalada ah. Bal quluubuhum fii khamratin min haada, min haadaa waxaa la ishaarahaya waa kaas mima camila haaulaa'i, kuwan mu'miniinta waxa ay sameeyeen kuwan quluubtooda waa ka daboolanta. Haddana iyagu waxay leeyihiin acmaal xuxun oo duuna daalika midaas mu'miniintu sameeyeen hayrkeed ah oo ka duwan oo khabiisa oo xuxun bay leeyihiin. Acmaashaas hum ayagu caamiluuna lahaa kuwa samaynaya ay yihiin. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala bal quluubuhum, kuwa kaafiriinta quluubtoodu fii qamratin bay ku sugan tahay maquufsanaan min haadaa camalkan mu'miniintu sameeyeen xaggiisa quluubtoodu waa ka daboolanta, biyay kaga maquufsanta, khaflo iyo halmaan bay kaga jidhaa. Walahum acmaalun bay leeyihiin acmaashoo min duuni daalika adiga kaas mu'miniintu sameeyeen acmaal ka duwan, min duuni daalika min hayri daalika taa mu'miniintu sameeyeen acmaal hayrkeeda bay leeyihiin. Acmaashoo hum ayagu caamiluuna lahaa kuwa samaynaya ay yihiin. Xataa idaa akhadnaa kolkaan qabanno mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey bilcadaabi cadaab markaan ku qabanno, idaa isla markaba hum ayagu yaj'aruuna waa cabanahayaan. Kolkaasaa waxaa loo leeyahay laa taj'aruu ha cabanina alyowma maanta ha cabanina, innakum adinka laa tunsaruuna laydiin hiilimaayo minaa xaggana laydinkaga hiilimaayo. Maxaa yeelay qad kaanad aayaatii aayadahaygaa waxay ahayd tutlaa mid la akhrinayo calaykum korkiina lagu akhrinayo, fa kuntum waxaad ahaydeen tankisuuna inaad laabanaysaan calaa acqaabikum cirbihiinna korkooda u laabanaysaan, mustakbiriina xaalatiin kuwa iskibrinaya bihi bilxarami xaramka isku kibrinaya oo dhahaya naxnu ahlulxarami annagu xaramka ahalkiisaan nahay, saamiran xaalada aad tihiin kuwo ku soo jeedahaya oo ku caweynahaya qur'aanka kariimkaa, tahjuruuna xaalaad aflagaadaynaysaan, idinkoo qur-aanka aflagaadaynaya baa ku soo jeedi jirteen, kacbadaa isku weyweynayn jidheen iyo xaramka, aayadaheennaa laydinku dul akhriyi jiray, fa kuntum calaa acqaabikum tankisuun, deedna cirbihiinna u laaban jidheen. Marka maanta ha cabanina, ma laydin hiilinahaye. Xataa idaa akhadnaa wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala haddaan qabanno mutrafiihim kuwoodii loo nicmeeyey, kuwii dhibaataysanaa iska dhaaf, kuwii olba nicmada aan haysan ee dhibaatada haystay iska dhaafay, kuwii barwaaqada adduunyada haystay kolkii cadaabka aan ku qabanno, xataa idaa akhadnaa kolkaan qabanno mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey bilcadaabi markaan ku qabanno cadaabka aakhiro ama cadaab adduunyaba, idaa isla markaba hum ayagu yaj'aruuna waa cabanahaya, waa soo qaylo dhaaminaya. Kolkaasaa maxaa loo leeyahy? Laa taj'aruu ha cabanina alyowma maantay, innakum adinka laa tunsaruuna laydii hiilimahayo minaa xaggeenna laydinkaga hiilimahaye, maanta ha soo cabanina. Qad kaanat aayaatii aayadahaygu waxay ahayd tutlaa mid la akhriyo calaykum korkiinna lagu akhriyo, fa kuntum adinna waxaad ahaydeen tankisuuna inaad laabanaysaan calaa acqaabikum cirbihiinna korkooda aad ku laabanaysaan, dib inaad u ridoobaysaan oo aad cararaysaan, mustakbiriina xaalada aad tihiin kuwo iskibrinayana aad laabanaysaan. Faacilu tankisuuna wowdaasaa laga xalaynaya. Mustakbiriina xaalaad tihiinna aad dib u laabanaysaan kuwo iskibrinaya bihi damiirka xagge loo celinaya bihi bilxarami xaramkaa isku kibrinaysaan. Waxaa leedihiin naxnu ahlulxaram, annagu ahalkii xaramkaa nahay, annaga nala cadaabi mahayo, annagu saasaa nahay, inaan qof kala raacno annaga maxaan ku nooma habboona. Mustakbiriina xaalaad tihiin kuwo iskibrinaya bihi bilxarami isku kibrinaya, saamiran xaalada aad tihiin kuwo ku caweynahaya bihi bilqur'aani, saamiran xaalada aad tihiin kuwo caweynahaya, tahjuruuna xaalada qur-aanka aflagaadaynaysaan. Markaa caweynaysaan Maxay tahay waxaa ku caweynaysaan? Tahjuruuna, Qur-aanka aflagaadaynaysaan, Qur-aanka wax ka sheegaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yadabbaruu, miyayna fiirfiirin alqawla, Qur-aanka miyayna fiirfiirin? Haa, Qur-aanka wayse ku tadabburin. Hadday ku tadabburi lahaayeen way rumayn lahaayeen. Am jaa'ahum, ma waxaa u yimid maa shay lam ya'ti aan u imaan aabbaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina hore? Maya, maya, uma imaan. Waa wixii aabbayaashood u imaan jiray. Am lam yacrifuu, miyayna garanayn rasuulahum, midka loo soo diray miyayna garanayn? Oo fahum ayagu munkiruuna lahu, rasuulka miyay inkirayaan? Maya, waa garanayaan, waa yaqaaneen, Maxamedulamiin bay ula baxeen. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi asaga jinnatun, jinni baa ku sugan miyay leeyihiin? Haa, saasay leeyihiin, waa waalan yahay leeyihin. Ilaahay wuxuu leeyahay bal jaa'ahum bilxaqi, xaq buu ula yimid, wa akharuhum badankooduna kaarihuuna lilxaqi, xaqa kuwa kahanaya. Intaasoo su'aalood baa la isweydiinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacala afalam yadabbaruu, bal horta la yaaba nimankan Qur-aanka miyayna fiirfiirin? Qur-aankan qofkii fiirfiiriya inuu beeniyo suurtagal ma waa kaas. Qofka sidiisa waxaa laga rabaa arrin hadday timaado inuu horta inuu ka baaraan dagaal rabo, inuu ku gacan sayra maa, ha ku soo boodin. Waxaan ka fakar, qorshee, ka baaraan deg, dhan walba ka eg intaadan beenin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yadabbaruu, war miyaynan fiirfiirin alqawla, Qur'aanka qowlkan loo soo dejiyey miyayna fiirfiirin? Haa, wayna fiirfiirin. Hadday ka fakari lahaayeen mayna beeniyeen. Kow, am jaa'ahum, ma waxa u yimid maa shay lam ya'ti aan u imaan aabbaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina hore? Maya, aabbayaashoodii hore wixii u imaan jiray oo kale waa kutubihii la soo dejin jiray oo kale. Am lam yacrifuu, miyayna garanayn rasuulahum, rasuulkoodan miyayna garanayn? Oo fahum ayagu munkiruuna lahu, rasuulka miyay inkirayaanoo way la yaaban yihiin? Maya, waa garanaya, waa ka way garanaya. Maxaa jira? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi rasuulka jinnatun, waalibaa ku sugan miyay leeyihiin? Haasaasay leeyihiin wey. Nabigan waa waalan yahay dhahaya, mana waalna. Bal iska dhaafa, Ilaahay wuxuu leeyahay jaa'ahum bilxaqi buu ula yimid, towxiidkii buu u keenay. Wa akharuhum badankoodu kaarihuuna kuwa kahda weeye lilxaqi, xaqa kuwa kahda wey. Walow ittabaca, hadduu raaci lahaa alxaqu xaqu ahwaa'ahum, ayagu waxyaabaha ay jecel yihiin hadduu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu, samooyinka iyo walardu ardada way fasaadi lahaayeen, iyo waman fiihinna, samooyinka iyo ardada waxa ku jira. Bani aadamka haddii hawadooda xaqu raaci lahaa oo diinku sida ayagu bani aadamku ay jecel yihiin, sida ayagu ay rabaan, haddii xaqu uu u yeeli lahaa, cirka iyo dhulka iyo waxa ku jira dhan waa fasaadi lahayd. Waa ka adiga bani aadamow, hawadaada iyo caqligaaga kaliyihii adduunkan ma maamuli karo. Adduunkan wuxuu u baahan yahay maamul iyo xeer xagga Ilaahay ka yimid, xeer xagga Ilaahay ka yimid, shareeco xagga Alle ka timid baa adduunyadana u baahan tahay. Hadday weyso sida maantoo kale saa iskaga daba wareegaysa. Waa kaas. Walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum, hawayaalkooda hadduu raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu, samooyinka iyo walardu ardada way fasaadi lahaayeen, iyo waman fiihinna waxa ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay bal ataynaahum, waxaan ula nimid bidikrihim, ayaga sharafkoodii baan ula nimid. Dadkan waxa loo keenay waa wax ayaga sharaf u ah aakhira iyo adduunba. Fahum ayagu mucriduuna, waxay ka jeesanayaan can dikrihim, sharafkoodii bay ka jeesanayaan. Bal aduu qof sharafkiisa nacahaya oo wixii uu ku sharafoobi lahaa nacaya, bal aduu si u gal. Bal ataynaahum, waxaan ula nimid bidikrihim, sharafkoodaan ula nimid. Fahum ayagu mucriduuna, kuwa jeesanaya wey can dikrihim, sharafkooda kuwa ka jeesanaya wey. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala am tas'aluhum, nabiyow ma waxaad weydiisay kharjan, nimanka kharaj miyaa weydiisay? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa kharajkiisa khayrun khayr badan, wahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqdaa midka ugu khayr badan wey. Macnaha waxaa la leeyahay ma waxay la rumayn la'yihiin xoola keena miyaa tiri? Xoola keenada darteed diinta waa ka cayrisaa mogta, xoola keenadu dadka diinta waa ka cayrisaa. Marka su-aashaana la weydiinaya nabiga, ma kharash keenaa tiri, xoola keena miyaa tiri, ma waxaasay nimanku la carareen? Waa kaas. Maya wey. Nabi Maxamed nabi kasta wuxuu odhanayay maa as'alukum calayhi min ajr, anigu tawxiidkan iyo risaaladan wax ujraa idinkagama rabo. Walidaa baa culammada qaar waxay yidhaahdaan A'immada ama sida xanafiyadoo kale iyo qur'aanka tacliinta iyo baridda dadka la barayo in ujro lagu qaata ma bannaana yidhah a'immada qayb baa, laakiin a'immo badanoo qabtaa jira ujro in lagu qaato tacliinta qur'aanka, waa shaaficiyada ay ka mid yihiin. Waa ka marka xoola keentu dadka diinta waa ka caynaysaa. Waa kaas. Am tas'aluhum, ma waxaa weydiisaa nabiyow, kharjan, kharash miyaad weydiisaa? Fakharaaju rabbika, Rabbigaa kharajkiisa khayrun khayr badan, wa huwa ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqda asagaa u khayr badan. Wa innaka adugu nabiyow latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraadin wado, siraadkoo mustaqiimin toosan, diinta islaamkaad ugu yeeraysaa, kharajkii midna kama qaadid. Waina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, lanaakibuuna, kuwa leexanaya weeyo can isiraadi, siraadkaas aad ugu yeeraysid ashu cahdiye wey. Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiimin, soo ma ah? Waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati lanaakibuuna, kuwa leexanaya weeye can isiraadi, siraadkaad ugu yeeraysay ka leexanaya. Walow raximnaahum. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wailayhi almarjicu walma'aab.